Axmed Ismaaciil Xasan waa muwaadin u dhashay dalkan Somaliland oo muhiimad gaar ah iyo wakhtiba siinaya taageeridda wax kala soo bixidda dhulka ee dhinaca beeraha. Waxa uu door bidayaa in uu sameeyo hal abuurnimo iyo tallaabooyin uu ku rabo inuu kaga qayb qaato sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ay la kulmaan beeraleyda dalku ee sababa gaabiska dhinaca wax soo saarka beeraha. Axmed waa farsamo yaqaan ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu danaynayaa inuu garab ka geysto dadaalada lagu raadinayo xal u helidda duruufaha kala duwan ee ku gadaaman beeraleyda dalka. Waxa uu hindisay oo uu sameeyey qalab uu doonayo inuu kaga qayb qaato yareynta dhaqaalaha kaga baxa beeraleyda xilliga ay beeraha qodanayaan.
Dhowr midab buu ka samaysan yahay oo waxa weeyaan dhowr qasabadood weeyaan. Qasabadaas dambe waa macdan oo xaggaa dambaad qabanaysaa. Taasi waa balowgii, waxa weeyaan daawayaashii wareegaya. Balowga waa steel strong ayaa la yidhaahdo, ma laabmo, waxa weeyaan kaabaanka oo kale. Taasi waa qasabad 4 ah oo magaranaysaa mitir iyo 20 ah ayay ka dhigan tahay. Kuwaas waxaa la yidhaha biyaati oo waxa weeyaan maxaa ahayday markay sidaa u taalo ayay dallacaysaa. Maxaa ahayday kaasi waxa weeyaan boolkii la gelinayay ay xidhiidhinayey balowga iyo qasabadda. Kuwaasi waxa weeyaan macdan weeyaanoo mirirka iyo daxalka iyo ma karayaan. Waanu ka birtan qasabadahan kale la mid maaha, wuu ka istiilsan yahay siduu kaasi uga istiilsan yahay biraha kale. Marka wixii wuu ka labsan yahay sida kaabaanka gaarigoo kale weeyaan. Waanu ciirayn, waanu laamayn, waanu afbeelayn. Marka waxa weeye taasina waxa weeyaan qasabadaasina waxa weeyaan qasabad dheer oo waxa weeyaan maxaanu ka dhignay dameerka lagu xidhiidhinayo oo iyaduna dhowr haysama. Kaa waxaa la yidhahdaa box 2.5. Waxa weeyaan dabarka isku haya xidhiidhyaha weeyaan. Kuwan waxa weeyaan taayiradii kaariyoonka oo hadhow toole aanu ka dhigi karno ka gaadhigoo kale aanu ku xidhiidhin karno.
Axmed waxa uu muhiimad siinayaa dhiirigelinta bulshada beeraha qodota, waxaana uu qorsheeyey in uu ka qaado saddex meeloodoo meel ahaan lacagtii kaga bixi jirtay beerashada. Waxaana uu ii sheegay in uu si mutadawacnimo ah u caawin doono kuwa aan awoodin dhaqaale ay ku hirgeliyaan wax soo saarkooda. Xilligan qalabkan cusub ee uu farsameeyey shaqadii u horreysay ee uu ku qabto waxa uu ugu tabarucay mid ka mida beeraleyda degan duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, isaga oo ugu qoday dhul dherarkiisu ku dhow yahay 25 tallaabo, ballaciisuna 5 tallaabo, iyadoo wakhtigani uu ka soo baxay hadhuurkii una harsan tahay in uu midhihii dhalo.
Beertan waxa weeyaan beertii aanu ku qodnay roobabkii u dambeeyey ayaamii dhaweyd ahaa aanu ku qodnay. Markaa laba qaybood baan ay ahaayeen, qaybtan iyo qaybtaasi ayaanu ku qodnay. Waananu siidhka maca siidhka tii siidhkaanu ku daadinaynay, iyaduna way daba socotay, sidaa fiican bay u baxday. Marka waxaa ka mid ah mashaariicdii aanu ku qodnay tan iyo laba beeroodoo kale halkaa ku yaalla masalaa airportka dhinaciisa.
Axmed Ismaaciil Xasan kuma eka arrintan oo keli ah. Waxa uu qorsheeyey sidii uu door uga qaadan lahaa howlaha ilaalinta deegaanka, kaasi oo sameeyey girgiraha marxinaya dhuxusha lana tayo ah kuwa lagu farsameeyey dalka dibaddiisa, taasi oo wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ay hore ugu qaybisay ganacsatada girgirayaasha dalka, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaraddu ugu tala gashay in ay kaga qayb qaadato yareynta jarista dhirta. Waxa uu sheegay Axmed in girgirahan uu bulshada kaga iibiyo qiimo lacageed oo ka hooseeya inta laga siiyo girgiraha Chicago ee laga keenay dalka dibaddiisa, kharashkaas oo noqonaya saddex meelood oo meel ahaan. Farax Maxamed Fujaan waxay ka mid tahay dadka ka iibsaday girgirahan dhuxusha marxinaya ee uu farsameeyey Axmed, waxaanay ka waramaysaa isticmaalkiisa, tayadiisa iyo faa'iidada ay ka heshay.
Girgirahan aad buu dabkiisa u fiican yahay. Kenyaatiga waan isticmaalay, kanaa ka dab fiican, waanu ka shidi ogyahay, waanu ka dablaac yaryahay. Kaa dhowr goor baan dabayn jiray, kana mar baan camiraa, laba dheri uu bislanaya camirkiisa keliyaati. Isku ruug buu leeyahay, kana aan laacahayn oon soo jabahayn, kakale u ruqi jiray oo kolbana soo samayn jiray.